Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka loo yaqaano Dami Youth Organization ayaa magaalada Hargeysa kulan ugu qabtay qaybaha kala duwan ee beelaha Gabooye oo lagaga hadli doono sidii beelaha Gabooye ay cududooda ay meel isugu geyn lahaayeen, sidoo kalena ay qayb laxaadle uga qayb qaadan lahaayeen qaybaha kala duwan ee horumarada iyo sidoo kale doorashooyinka fooda inagu soo haya, sidii beelaha Gabooye cod iyo cududba ay meel muuqato kaga geli lahaayeen arrimaha doorashada. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddida xuquuqul insaanka iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee xuquuqul insaanka ayaa waxaa kulankani furay muddada 2 cishaa socon doona guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu ka hadlay ahmiyadda uu beelaha Gabooye u leeyahay kulankani.
Waxaa la ii sheegay Jigjiga maanta in 100 iyo 200 iyo samti ku dhowaad jaamiciyiin inay joogaan oo maanta xafiis wal iyo goob walba u taagan inay xuquuqdooda helaan. Wasiir buuro ah bay leeyihin, halka macaa asaf 27-ka sane ee Somaliland jirtay aanaan inagu wasiir buurana aynaan gaadhin, agaasimo guudna aynaan gaadhin, wasiir ku-xigeen iyo madaxweynihii hore oo wasiiru dowlo bixiyey mooyaane. Marka casharadii laga bartay aawadeed ayaa waxa ay khasbaysaa ummaddani in lixda gobol ee dalka laga siiyo min hal kursi.
Dadka ay la degan yihiin, la dhasheen, isku dhiiganahay, isku dhaqan, isku af, wax laydinku takooraa ma jirto. Weligeyna ma takoorin. Anuu Somaliland baan ku dhashay, ku koray, weligey maan takoorin reerka. Dadka kale ila midkaana waxaan rabaa inay soo dhaweeyaan, madaxdu soo dhaweyso, xuquuqda ay ku leeyihiin waddanka la siiyo.
Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa inuu hirgeliyo. Waa la gudbiyey oo keliya baarlamaanka loo gudbiyey kuma filno. Waxaa looga fadhiyaa arrin intaa ka culus oo ka culus oo ka culus. Waxayna ka mid ahayd ballanqaadyadii waqtiga doorashada in la helo xuquuqda dadka minority-ga oo taama. Hadda sida la ogsoon yahay waxaa looga fadhiyaa kootadii dumarka. Runtii tallaabooyin wacan baa la qaaday.
Annagu idinka wanaag baanu inii rajaynaynaa, inaadna soo gaadhaan baanu inii maaragtay inii rajaynaynaa. 2015-kii baanu mashruuc ka bilownay xaafadda Daami. Habeenkii markii maalintii lay tusay oonu 500 oo jingadood ka sameynaynay, habeenkii markaan imi haddii biin maayo waan seexan kari waayey ee lay tusaayey Daami gudaheeda noloshooda siday ku nool yihiin, wallaahi waan ilmeeyo, habeenkii waan seexan kari waayey.
Waa beelo siyaasadda iyo dhaqaaluhu dib u riixay. Kolkaa waxaynu doonaynaa si ay siyaasadda qaranka Somaliland ay uga mid noqon lahaayeen golaha baarlamaanka iyo golayaasha sharci deegaanka ee gobollada, waa in kootadaas la fuliyaa.
Diyaar baanu haddaanu baarlamaanka u nahay. Ta kale halkan waxaan ka sheegayaa oo aan ku jirin meesha balliga Daami, balligaa Daami ee maalintii dhaweyd inan ku dhintay Samariima baanu leenahay. Waxaanu leenahay dowladdu haddaanay dhisayn oo madaxweynuhu ballan qaaday dhisa baanu leenahay, haddaanay dhisayn noo kaalaya, annakaa dhisayna, waxbaynu iska ururin doonaa, garoon kubadeed baynu ka dhigaynaa.
Reer goonni u taagan waxa igala wanaagsan in wadaniyadna wax lagu doono, Somalilandnimo wax lagu wada doono.
Waxaa laydinku yimi shaqadiinni baa laydinku yimi, tii laydinku caayayaa laydinku yimi, oo shisheeye idinku yimaadeen, oo intuu nin kastaba nin keensane Oromo ah ayuu raggii timaa ka xanaaqi jiray, ayuu yidhi meel u furto ii shaqe. Waa in dadkaas la baargareeya, la jeegareeya. Qofkaan muwadan ahayn shaqo muwadan qabanayo inuu qabto maaha. Waa ina idinka laydin caawiyaayo layga dhigaa. Halka iminka sheegaya lahaa lahaa markii waxaanu sameynay finance, haddaa lacagtaa laydin siiyo oo meesha lagu xiiranayo meel qurux badan sida ka Oromadoo kale ka dhigtaan oo meel qaadataan micro finance ka qaadataan, waa la tartami kartaan.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.